Wafuud kala duwan oo uu hogaaminayo Maxamed Cabdi Afe oo ah guddoomiyaha deegaameynta iyo horumarinta Puntland iyo weliba mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay afhayeenka iyo wafdi kale ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey degsiimada Balli Busle ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Wafuudan ayaa u kuurgalayay mashaariico kala duwan oo ay ka hirgeliyeen deegaanada Puntland, gaar ahaana dhinaca dhaca bariga gobolka Mudug. Mashaariicdan oo kala duwan oo waxbarasho iyo weliba biyo, ceelal biyood iyo kaabayaal dhaqaale oo kale ka kooban ayaa dhammaantood ay u kuurgalayaan, iyagoo bulshada qaybaheeda kala duwan la kulmaya, kalena tashanaya mashaariicdan iyo qaabka ay uga faa'iidaysteen. Sidoo kalena mashaariico kale oo ay doonayaan in deegaanada laga hirgeliyo ayaa mas-uuliyiintan ay u kuurgalayaan, iyagoo meelihii mashaariicdaas laga hirgeliyey ay su-aalo ka weydiinayaan mashaariicdaas iyo waxa ay ka qabatay deegaanadii laga hirgeliyey. Waxaana dhammaantood ay kala sheekaysanayeen haddii mashaariicaha kale iyo weliba qorshayaasha kale ee bulshada looga baahan yahay ama ay u baahan yihiin in looga hirgeliyo deegaanadooda, iyagoona sidoo kale kulamo kala duwan iyo su-aalo weydiin bulshada deegaanada kulamo ugu qabqabanaya oo kula kulmayey. Waxaana dhammaantood deegaanada ay kala hadlayeen sidii mashaariicdaas loo sii laba jibaari lahaa, bulshaduna ay doorkooda uga qaadan lahaayeen una ilaashan lahaayeen, gaar ahaana dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha oo ay aada ugu boorinayeen bulshadu inay iyagu isku tashiyo ku samaystaan qaybtoodana dowladda.